Maalintii walba nin kastoo garaada heedhe 10 milyan afka ka xidhan oo lacag baa usoo dhacda.
Halka kuwo kalena ay leeyihiin garaadada waxay u socdaan hubkii dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo ahaa laba konteylar oo loo waday garaadada iyo huwanta ka dagaalamayso gudaha Laascaanood. Garaadadii markii ay xal kale ay waayeen, guddidii 33-ka ahaa way kala dirtaba, 45 kale ayay ku bedeshay. Markii dambena garaadada waxay fahmeen waxaa halkan ka taaganba, islamarkaana dadkan kusoo kiciyey garaadada inay tahaba maamulkaasi Puntland siyaasiyiin ay hogaaminayaan, halka qaar kalena ay aaminsan yihiinba in qadiyadoodii ahayd dagaalka Laascaanood in ay soo iibsanayaan hadday tagaan Xamar.
Macalkan dhiladu dhashay ee baharsamay garhka dheer ee Al-Shabaabta waa Al-Shabaab, anaa ogi. Macalkan jacsiyaada doqonka iska qoslaya, maxaad karaa nuqsaan hooyaday baa haddaan gebigooda baanan Al-Shabaab soo wada qabanin.
Haddii arrintan dagaalkan quseeyana, haddii laga hadlayana, waxay aaminsan yihiinba Puntland in ayaga ay tahay cidda keliya ka hadli karta. Raggu hadday wax walba ku heshiiyaan, halkaas kuma heshiinayaan.
Qurbajoog lacag kuma hadhin, way ceydhoobeen. Ma garatay in ragayga qaybna gaaja disho, qaybna rasaastu ka marato, qaybna iyagoo hurdo laga qabto? Xaq bay u yeesheen. Dhiladii dhashay way soo hoynaysa haddii xitaa Maraykan nimanka la yidhaahda.
Kumanaan kale oo dagaalka ku jiray oo hunguri ka soo galay waxaa halkan lagu hayo. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala sheergareeyo si uu meel fog u gaaro. Meeshii Laascanood ahayd war baa yaalla hadda. Kuwii sheeganaya garaadada iyo tiimkii kale ee huwanta ahayd iyo kuwii kale ku hoos noolaa ayaa markaana qoortaas ula jira. Sidii loo yiriba, garaadadii iyo kuwo ay hogaaminayaan waxay qabanayaan Xamar, baasha dhammeed way isku dhex yaacday. Raggu hadday wax walba ku heshiiyaan, halkaas kuma heshiinayaan. Meeshii waxaa ka bilaabatay in qofba qofba uu riixo. Marka hore meesha waxaa joogi jiray guddi lagu sheegay 33. Guddidaasi 5-tii bilood oo dagaalku socday waxay u shaqeynayeen si volunteer ah. Dagaalkaasna waxay ag dhigeen naf iyo maalba waxay hayeen. Wejigii Somaliland ay la lahaayeenna way iska gubeen kaarkaasi, weji kale looma yaalo. Hanti waxay haysteenna dagaalkaasi ayay ag dhigeen. Ayaguna waxay iska ahaayeen inta badan dad daacad iska ah oo dagaalka Laascanood ay run ay ka tahay, halka kuwo kalena iyo garaadada qaarna dagaalka Laascanood ay dagaalkaasi ay siyaasadeeyeen oo halkaasna ay ka raadiyeen lacago inay ka sameeyaan dagaalkaasi. Waxaan ognahay dagaalka Laascanood hadda inuu socdo in ka badan 5 bilood. Shantaas biloodna hadduusan dagaalkaasi uusan budget isku bixin, muddada intaas la eg dagaalkaasi muusan socon lahayn. Balse halkaas waxaa ku socda lacag malaayiin dollar ah. Lacagahaasi inta badan waxaa bixin jiray qurbo joogta iyo Puntland, maamulkaasi Puntland, iyo lacag kale oo laga soo qaado dalalka deeqda bixisho, islamarkaana lagu talagalay dadkii ka barakacay Laascanood iyo deegaanada hoostaga. Lacagahaasi inta badan waxay kusoo dhici jireen qaar ka mid a garaadada iyo guddi ay huwanta u xisaartay dagaalka Laascanood. Marka halkaasi waxaa ku dulmanaa jiray guddidan 33-da ah. Xitaa waxaa kaloo jira lacago kale oo halkaasi kasoo geli jiray huwanta, kuwaasoo ahaa gawaarida ka timaada koonfur una socda Somaliland iyo gawaarida ka timaada Somaliland una socda koonfur iyo halkaasi. Lacagahaasi waxay ku dhici jireen jeebka garaadada iyo guddida ay u xil saarteen ee huwanta ah. Marka halkaasi waxaa ku dulmanaa guddidan kale ee 33-da ah. Ayagu waxay iska ahaayeen uun dad daba socda garaadada, wixii loo sheegana iska qaata. Markii dambe ayaa dareemeen guddidaani in dagaalka Laascanood ay ku hoos dugan tahay ganacsi iyo in lagu kala qaato lacago balaayin dollar ah. Iyadoo xaalku uu taagan yahay, islamarkaana guddidii 33-da ahayd iyo kuwii sheeganaya garaadada iyadoo ay ka dhex taagan tahay, ayaa haddana waxaa soo dhacday ama waxaa soo cusboonaatay tegitaankan kale ee Xamar ay Kuwan sheeganaya garaadada ay qabanayaan Xamar. Arrintaas ayaa si laba kacdaba. Arrintii guddidii iyo garaadadii iyo qayb kaloo dagaalkii Laascaanood si qayb uga ahayd ayaa arrintii waxay tagtay meel xun. Garaadadii markii ay xal kale ay waayeen, guddidii 33-ka ahaa way kala dirtaba, 45 kale ayay ku beddeshay. Qayb ka mid ah guddidii hore iyo qayb kale ay kusoo kordhisay ayay ka dhigtay si xaalkaasi cakilan ay xal ugu hesho. Halkii ay sugayeen garaadadii kuwii sheeganayay in arrintu ay sidii hore ay ka yara ronaato, waaba kasii dartaba, meel xun ayay sii gaartaba. Waxaa soo baxday kumanaan kale oo dagaalka ku jiray oo hunguri kasoo galay waxa halkan lagu hayo iyo waxa Muqdisho laga doonayo. Qaar ayaa aaminsanba in ay garaadada ay Xamar hadday tagaan ay lacag kasoo qaadanayaan, halka qaar kalena ay aaminsan yihiinba in qadiyadoodii ahayd dagaalka Laascaanood in ay soo iibsanayaan hadday tagaan Xamar, halka kuwo kale oo la safan Puntland islamarkaana ay gadaal ka riixisana ay aaminsan yihiinba in garaadadan iyo dadkan iyo dagaalkan iyo ayagoo ay mas-uul ka yihiinba. Haddii arrintan dagaalkan quseeyana, haddii laga hadlayana, waxay aaminsan yihiinba Puntland in ayaga ay tahay cidda keliya ka hadli karta. Marka baashu waxay noqotay saddex geesood: meelna waxaa taagan Puntland, meelna waxaa taagan kuwo kale oo dagaalka si ugu jiray haddana hunguri ugugu jiro wax halkan yaalla, iyo kuwii sheeganaya garaadada. Saddexdaas ayaa geesaha ka taagan horta dagaalka iyo arrintii Laascaanood. Markii dambena garaadada waxay fahmeen waxa halkan ka taaganba, islamarkaana dadkan kusoo kiciyey garaadada, inay tahaba maamulkaasi Puntland siyaasiyiin ay hogaaminayaan. Baashina markaan waa la isku fahmay. Puntland iyo Siciid Deni, sidaan ognahaba, sanadkii ugu dambeysay wuxuu khilaaf baanu kala dhexeeyey dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkaas ayaana soo biloobmay wixii ka dambeeyey markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sii xoogeystay markii la magacaabay Xamse Cabdi Barre. Maantana khilaafkaasi wuuba kasii daraba. Dadka qaar waxay leeyihiin garaadadan waxaa Xamar loo geenayaba waxaa la rabaa in garaadadan lagu jebiyo maamulka Puntland, halka kuwo kalena ay leeyihiin garaadada waxay u socdaan hubkii dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo ahaa laba konteynar oo loo waday garaadada iyo huwanta ka dagaalamayso gudaha Laascaanood. Labadaasi konteynerna hadalhayntooda maalmihii ugu dambeysay waxay gaartay halka ugu sareyso, xitaa waxay gaartay ayaa laleeyahay hadalhaynta labadan konteyner sirdoonka Mareykanka, waana midda hadda agaasimaha NISA lagu yeeray xarunta ugu weyn ee sirdoonka Mareykanka. Marka waxaa leeyahay garaadadani waxaa qayb ka ah safarkooda in ay dowladda Soomaaliya kala soo hadlaan in hubkooda gacanta loo soo gelsho si ay u dhammaystiraan howlgalkooda ka dhanka ah Somaliland. Markaanse waxay u muuqataa, ilo badan aan wareystana waxay isku raaceen in dagaalkii Laascaanood iyo huwantii halkaas ka dagaalamaysay in markaani ay u qaybsameen saddex garab. Hadda gabadhani aan codkeeda aan idin maqshiin doono waxay ka mid ahayd huwantii ka dagaalamaysay gudaha Laascaanood, weliba kuwooda ugu mayalka adag. Maantana waxay aflagaadeynaysaa kuwii shalay garaadada ay ku tilmaamaysay inay yihiin xurmadlayaal ayay maanta aflagaadeynaysaa. Halkaasna waxaa kaaga muuqataa sida ay u kala qaybsameen huwantii ka dagaalamaysay Laascaanood iyo sida uu gobolkooda usii dhacayo argagixisadii huwantii ka dagaalamaysay Laascaanood gudaheeda. Bar codkeeda ila dhegeysta, muuqaalkana hala shargareeyo si uu meel fog u gaaro.
Odayaasha garhka waaweyn maaragta ee khaniisiinta macal abtigayna garaadsoofay, macal kan dhiladu dhashay ee baarasame garhka dheer ee Al-Shabaabta waa Al-Shabaab, anaa ogi. Macal kan jacsiyaada doqonka iska qoslaya, macal garaad Mukhtaar, hooyaday baa xaaraan ugu dhashay. Haddaan gebigooda baanan Al-Shabaab soo wada qorin, macalaa iyagii aabahoodba ku yaal, iyagaa filinka ka dambeeya. Iminka meeshii la odhan jiray Maraax, meeshii ii sheeg, tuuladii Hodane, meeshii tuulada ahayda la isku laadiyey haade, waxaa la 12-kii saraad waa kuwii la dagaalamayay, maantoo dhanna waa la dagaalamayay. Laamiga markay saacadka usoo saareen Dhulbahantu ee Isaaqiina dib uga yara baxeen baa rasaastii ragga ka go'da. Waaba loo miisaa lagu yidhi ragga rasaasta. Maalintii walba nin kastoo garaada haade 10 malyan afka ka xidhan oo lacaga baa usoo dhacda. Ma garatay? Xoolaha ari uuna ku jirin oo uuna geel ku jirin oo waxa laga ururiyey Soomaaliya ayna ku jirin. Maalin walba ninka ugu yar 200 ama 300,000 oo doolarka Maraykanka.
In raggayga qaybna gaaja disho, qaybna rasaastu ka marato, qaybna iyagoo hurdo laga qabto, xaq bay u yeesheen. Dhiladii dhashay way sooyin.